Sanka iyo labada dhegood go, quruxna ha ka tegin. Afka Soomaaliga dadka yaqaanaahi way garan karaan. Waxaa loo bedelay, wasiirku markiiba wuxuu u hanjabay saxaafaddii. Shalay erey yar uu isticmaalay wasiir Caydiid, oo qofku hadduu maamul aqoon yahay muujinahayey sida asagaiyo shaqaaliha wasaaraddiisu ama mas-uuliyiinta shaqaalaha wasaaraddiisu ay isugu fiicnaayeen. Runtii markiiba waxaa loo bedelay, waxaad aragteen, wasiir Caydiid waa nin intaa ka weyn, waa nin Puntland ku dhaarato, waa nin muddo badan ku soo jiray maamulka dawliga ah. Jacaylka uu shalay muujiyey annaga waxay noo tahay laftiga iyaga tusaale. Waxaa laga yaabaa shaqaaluhu ama madaxda kale wasaaradda ee annaga naga soo horreeyey laftigoodu inay qarsanahayeen, yacni aysan warbaahinta u soo bandhigin ama kaamaradu aysan qabanin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay nin mas-uul ah oo xil ku wareejinahaya muxuu ahaa mas-uul kale inuu la qiiroodo muxuu ahaa wasaaraddiisii iyo dadkuu la soo shaqeeyey. Sharaf bay annagana noo tahay, wasiirkana sharaf bay u tahay. Wax kale laga sameeya maaha, laakiin waxaan u daysanaynaa iyada. Dee malaayiin qof hadda waxaa jidha mobaylo wadata, wixii la doon loo turjumaanaya. Tusaalayaal waxaa kuugu filan ereygii aan shalay idhi kafta aan idhi xikmadda ahaa, waa xikmad Soomaaliya: sanka iyo labada dhegood go, quruxna ha ka tegin. Afka Soomaaliga dadka yaqaanaahi way garan karaan. Waxaa loo bedelay, wasiirku markiiba wuxuu u hanjabay saxaafaddii. Horta dunida baynu inagu ka mid nahay, Puntland baa layna yidhaahdaa, Soomaaliya layna yidhaahdaa. Sharci baa wax kala haga. Sharcigu wasiirkuu qabtaa, madaxweynuhu qabtaa, weriyuhu qabtaa, cid uusan qaban ma jiro. Dadka hadda meeshaa fadhiyaa madaxda beriyay noqon doonaan insha Allah. Waxaa laga yaabaa wiilka maanta qorahaya ereyada qaarkood inuu berrita noqdo wasiirka warfaafinta. Waa wax dhici kara wey. Annaga iyo warbaahintu markaasaa ku kala tegi mayno. Hadal meel lagu qoray ama hadal si kale loo turjubaanayna maaha mid wasaaraddana waxgelinahaya, saxaafadda inteeda kalena waxgelinaya maaha. Saxaafadda annagu waxaan ula shaqayn doonaa ka wasaarad ahaan, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, sidii wasiir Caydiid ula shaqayn jiray inaan ka sii fogeyno maahane oo ka sii fiicnayna maahane laga yaabi maayo. Sababto waxay tahay annaga waxaan raalli ka nahay saxaafadda Puntland inay kor u kacdo, inay gaarto meel berrinta ka maalin looga xisaabtamo in Puntland ay joogaan. Haddaba way joogaane suxufiyiin aada u culus. Hadday tababaro noqoto, waxaan kolley ka wada shaqayn doonaa maab. Ereygaa waxaan ugu darsaday inaysan waxbana gelin doonin waxyaabaha yararka lagu qoro. Muxuu ahaa shalay waxaa iyadii ugu qosol badnaa aan kafta ku darsadee, nin baa wuxuu soo qoray: "Waa laydiin wada dhaartay, ogaada." Facebookkiisaan gale, waa fiirshay, 93 qof baa ugu jira. Yacni waxbuu ku raadinayaa, laakiin waxaan annagu difaacaynaa shaksiyadayada maaha. Mas-uulka waxbaa laga sheegi karaa, mas-uul kalea wax laga sheegi karaa, sharciga wixii uu ka qabaa loo mari doonaa. Laakiin Puntland amnigeeda, siyaasaddeeda iyo dhaqaalaheeda oo saddexda tiir ay dowladdu ku taagan tahay, dee qofka muwaadinka rasmiga ah inuu wax ku sheegaa silse waxay ka tahay ceeb. Maanta waxaa qorta berri bay ku haysataa. Inuu mar raba hadalka inaan badiyo. Wasiir Caydiid, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa 100%. Insha Allahu tacaala talooyinkaaga waa qaadan doonaa, sidii ay sheegtay xogeeyaha maab amaba ay sheegeen xubnihii kale wariyaasha madaxa bannaanaa, si aad ula shaqayn jirnay iyo si ka fiican baan insha Allahu tacaala inaan kor usii qaadna maana kama hoos marin doonno. Saaxiibba dhow baan noqon doonnaa Ilahay idinkii.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya *#3031 saacadda *lacagta #.
Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda xidig lacagta kadibna afar gees. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 xidig saacadda xidig lacagta afar gees. Fiiro gaar ah: fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.